Sawirkan aad ujeedaan waa haaro. Maanta waxaan ka hadlaynaa haaraha waxa loo yaqaano, waxa uu yahay, waxa keeno ama sababo. Haaraha waa xaalad ku dhacda maqaarka iyadoo maqaarka midabkiisa uu isbedelayo. Inta badan haaraha waxaa lagu arkaa ragga iyo dumarka. Dumarka ayuu ku badan yahay, weliba da'da 20 jirka ilaa 40 jirka. Haaruhu meesha ugu badan ay ku dhacaan waa wejiga, gaar ahaan foolka, sanka korkiis, daamanka iyo bishimaha korkooda. Waxa ugu badan ee sababa samaysanka haaruhu waa marka unugyada maqaarka melanocytes ay soo saarto xaddi badan oo melanin ah. Melanin waxay maqaarka siisaa midabka. Haddii marka la soo saaro melanin badan, waxaa dhacayso in wejigaagu uu ku samaysmo haaro. Maxaa sababa haaruhu? Genetics, dhaxaltooyo, uurka, sun exposure, falaaraha qoraxda inay wejigaaga ku dhacdo kadibna ay dhibaatayso wejigaaga, daawooyinka qaar ee la qaato.